Go-aanku wuu qaraar yahay, xaaladuna mar walba uu isbedeli kartaa, wakhtigana waa uu socdaa, saacad iyo daqiiqad walba u dhaqaaqdana waqti iyo go-aan deg deg ah ayay uga baahan tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu qaado. Marka la eego go-aanada Trump iyo sidoo kale habka uu wax u maareynayo xilligan, waxaa muuqata inuu quus iyo jahwareer isbiirsaday inay ka taagan tahay xaaladda uu ku xalin karo dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe iyo sidoo kale sida uu arko go-aanka Iiraan ka imaanaya iyo in dagaalka Maraykanka uu dib ugu laabto. Waa su-aalaha inta badan uu isweydiinayo madaxweyne Trump. Mar walba waxa uu soo qoraa hanjabaadyo, waxa uu soo qoraa waqti lagu daray xabajoojinta, marna waxa uu tilmaamaa in wax walba hagaagsan yihiin, balse intaasiba waxay noqdeen waxyaabo qalinkiisa aana waxba ka qaban. Waxaana hadda muuqata in xabajoojintii oo daqiiqado kooban ay ka harsan tahay in madaxweyne Trump uu waayey sadar muuqda uu soo qoro oo uu ku qancin karo shacabka iyo caalamka. Waxaana hadda muuqata in madaxweyne Trump go-aan qaraar uu qaatay, kaasi oo ah xilli aan la ogeyn jihada loo socdo iyo sidoo kale wakhtiga xabajoojinta in dagaal uu bilaaban karo aan la qiyaasi karin. Waxa uu sheegay Trump saacadihii ugu dambeeyey boostigii uu soo dhigay Truth Social in uu xabajoojin uu qaatay, maadaama waqtigii xabajoojinta uu maalmaha 10-ka maalmood ahaa uu hadda soo gabagaboobay. Waxa hadda Trump uu qaatay go-aan ah inaan la tirin wax saacada, islamarkaana uu ku xiro xabajoojinta inta wadahadalladu ay ka qabsoomayaan go-aan laga qaadanayo. Tani ayaa waxaa loo arkaa inay tahay quustii iyo jahwareerkii ugu weynaa ee Trump xilligan uu taagan yahay. Dhanka Teheraan marka la eego, Teheraan waxay weli u joogtaa inta dekedaha Iiraan la cunaqabateynayo, islamarkaana Maraykanka miiska wadahadalka uu dib ugu soo laabanayo, go-aanada 10-ka ahna uu aqbalayo. Annagu intaasi inta ka horeyso waxaa diyaar noo ah oo noo cabaysan waa gantaaladeenna iyo qidada oo aan naqaano halka aan weerarayno. Marinka Hormuusna weli waa uu inoo xiran yahay. Iiraan waxay ku celinaysaa in aysan marnaba ogolaan doonin in cunaqabateyn lagu hayo dekadaheeda, islamarkaana maraakiibta ka socoto Iiraan ee Maraykanka uu qafaaranayo inay tahay saasaanta iyo bilowga xabajoojinta oo lagu tuntay. Islamarkaana waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan in Maraykanka uu ku xadgudbayo xabajoojintii kumeel gaarka, islamarkaana Teheraan aysan marnaba dulqaadan doonin, dulqaadkana uu kasii idlaanayo. Madaxweyne Trump wuxuu isku dayey sidii saaxiibadiisii ologa ahaayeen ee NATO uga dhadhacsiin lahaa in dagaalka ay kusoo biiraan, iyaguna waa ay diideen inay qayb ka noqdaan xaaladaha dagaal ee hadda ka soconaya Bariga Dhexe. Waxay meel dheer ka istaageen inaysan marnaba suurtagal ahayn inay la dagaalamaan Iiraana. Sidoo kale waxaa jira in wadamadii Khaliijka ee dhaqaalaha badan ku bixinaya hadda inay quus ka taagan yihiin Trump, maadaama uu difaaci waayey, islamarkaana hantidoodii halkaasi ay ku burburtay. Balse waxaa isweydiinaysaa maxaa xilligan keenay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xabajoojin deg deg ah mar kale uu qaato go-aan isagaba ogyahay halka uu ku dhammaanayo. Waxaa keliya hadda muuqata xabajoojinta waqtiga lahayn ee uu Trump sheegay inuu keliya uu ku doonayo inuu ku nafiso, dagaalkana uga sii yaraado, intaasina uu tabaabusho galo, maadaama la tilmaamay in gantaaladii iyo sidoo kale gantaalada difaacuba ee Maraykanku ay ka dhammaadeen. Waxaana warbaahinta CNN ay qortay in 50% Maraykanka uu isticmaalay dhammaan hubkiisa keedka ah, islamarkaana hadda muuqata in gantaalada Maraykanka, kuwa weerarka iyo kuwa difaacaba, ay hadda yihiin kuwa gabaabsiya uu mar qura uu kusoo baraarugay Trump. Waana sababta keentay in dagaalka xabajoojinta la qaato, ilaa haddana waqtiga uu sii dheereeyo Trump, iyadoo la ogyahay Iiraan inaysan marnaba diyaar u ahayn in wadahadallo in la gasho Washingtona. Waxaa la tilmaamay in Maraykanka ay ku qaadan karto inuu dib ugu soo kabsado ilaa 4 sano hadda soo aadan in la habeeyo oo dib usoo loo soo saaro gantaalada Maraykanka ee uu bixiyey, uu isticmaalay muddadii 40-ka cisho ahayd. Trump ayaa la tilmaamaya in 28-kii bishii Febraayo, ka hor intuu dagaalka qaaday, inuu isku dhufsaday xisaab uu u yeeray Netanyahu, balse natiijada uu isagu u diray ay ahayd mid fudud, balse qaacidada loo maray xisaabtaas ay noqotay mid amakaa ku noqotay markii uu arkay natiijada kasoo baxday. Qorshaha Trump iyo Netanyahu markii hore dagaal ku galeen waxay ahaayeen in marka hore ay dilaan hogaanka sare Iiraan, kadibna shacabka Iiraan ay kacaan, halkaasina xukuumadda Iiraan ay dhacdo, kadibna ay ka faa'iidaystaan fursadda iyo dhibaatada Iiraan dhexdeeda ah. Balse waxaa moodaa in Iiraan durbadiiba ay arrintaasi ka dabaalatay, islamarkaana hadda ay noqotay mid Waxaan la arkayaa in madax, mucaarad iyo shacab Iiraan inay midaysan yihiin. Waxaa muuqata in wadahadaladii Islaamabad ilaa hadda go-aanada ay hogaaminayso Iiraan, islamarkaana hadda guul ay fadhido Iiraan marka laga hadlayo habkay wax u socdaan.